Duuliyayaashan ayaa duuliyay 64 maalmood iyagoon hal mar dhulka u soo degin. Sidoo kale maya, shidaal kuma ay shuban hawada. Xalku wuxuu ahaa mid caqli badan. Aan kuu sharaxo. Sanadkii 1958 Robert Tim iyo John Cook waxay ka soo raaceen Las Vegas diyaarad yar. Hadafkooda inay jebiyaan rikoorka adduunka duulimaadka joogtada ah ee ugu dheer. Laakiin hal dhibaato ayaa jirtay. Diyaaraduhu waxay u baahan yihiin shidaal, dabcan mana aysan soo degi karin si ay u helaan shidaal. Xalka ay la yimaadeen ayaa ahaa mid waaliya oo dili karayay. Waxay wax ka beddeleen diyaaradoodii iyagoo wax walba ka saaray kuna rakibay haan shidaal oo aad u weyn. Laakiin halkan waa halka ay xiise ka noqotay xiise iyo khatarba. Saddexdii maalmoodba mar waxay u duuli jireen meel 6 mitir ka sareysa saxaraha Nevada. Gaari noociisu yahay Ford oo naqshadda laga bedelay ayaa ku socon doona isla xawaaraha diyaaradda, iyagoo isticmaalaya xadhig iyo baaldi. Shaqaalaha dhulka jooga ayaa u diri jiray shidaal, cunto, biyo iyo dhar cusubba. Hal tallaabo oo khaldan, hal dabayl oo awood sareysa, diyaaradda iyo gaariga hal mar ayay burburi lahaayeen. Waxay arrintan sameeyeen 128 jeer 2 bilood oo buuxa. Waxay seexdeen 4 saacadood keliya habeenkii, iyagoo isbedbedelaya. Waxay ku qubaysanayeen burush ama isbuunyo, waxayna la kulmeen dhibaatooyin matoorka oo ku dhowaaday inay dhowr jeer dilaan. Laakiin.